Naxariistana noolama qorna, iyadoo maalin Ramadaan ay tahay oo dadka inay dartiis u sooman yihiin, kulalkaas la taagan yahay. Waxaa la isugu dar dadka xabad iyo Ilaahay kulisamkiisa waa duwanyaa dadka fiiqfiiqan oo murmurxay oo tuman. Gabar dhiigeeda falo raqlaada si fiican oo dhiigiga socda gabadhaas anaaba nambarkuna waa la ii sheegay nin oo maalin Ramadaan oo aan joogaa Ilaahay dartiis waa fiiqan. Anaa arkay nin oo masaakiin oo funaanad guduudan wata, xataa siisikaarmeesala arkina 4 sano intay isugu tageenay qolaxda ka tumeen, odayaasha waa dileen, islaamka dhulka lagu jiiday. War meeshaas maanta waxaan bini aadamka caqligiisa saliimka aan qaadan karin baa ka dhacda.
Kusoo dhawow TV Dalbile, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Luul Maxamed Raas Mugtaal Cabdihawlaay Tuulo Maaxaay. Shalay dadkii la gebagabeeyey oo la weeraray, shalay waa nala gebagabeeyey, waa loola yimi Maxamed Irmina iyo qoraha albaabka. Wuxuu yiri albaabka fur, waa ka furay. 10 saac maa mugu leeyahay lagu soo gaarnay yiri. Maxaa dhacay? Xagaan aada daa'irna? Wuxuu yiri Xasan Sheekh weydiin. Waa iga tagay asi, waa banaan baxnay, Darjirka Daahsoonaan tagnay, darjirkan kuma daahiraadeynay. Ciidamo oo degmada Xamarweyne ahaa noo yimiday, xabad iyo qoriga filatuurkiisa iyo ulo iyo nagala soo gaalay, waa nala tumanoo qarkay dhiiga qarkay.
Waxa la xiro oo ma jiro dade, maadaama ciidamadu meesha imaadeen ay xabado nagu fureen?
Haa, marka hore wiil xiran, Xuseen Faras la yidhahdaa u xiran. Wiilkaasay xirteen, wiilkaasay xirteen, waxay dhaheen jidka deeye, jidka dambe wiilka loo soo deeyaan dhahnay. Xabad iyo qorayay nagu bilaabeen iyo adi xabad iyo urur iyo nagu bilaabeen, waa nala tumay. Dadka kobooda xataa waa naga soo reebtay, laamigii yaaliin CC kamerasa laga arki karaa, inkoo saddex saddex isilaya dadka ugu goobahayaan. War meeshaas masiibo xoog laa maanta ka dhacda.
Wax dhibaato oo la gaarsiin ma jirto dad, maadaama xabado iyo dadkii dil loo iskugu daray?
Haa, waa la gaarsiin. Gabar dhiigaa ka socda, waa la tumay wiil, waa la tumay wiil kale, waa la tumay si fiican. Dadka waa la xasuuqay inta tabar xabadan oo lagu dhufan maayne. Waxba kale looma reeban dadka, aadaa loo jirjira dadka, si fiicana loo tumay.
Inta qof oo la xiray ilaa meeqay gaarayaan?
Hadda waxaa la xiray annaga oonuna wiil Xuseen Faras la ee kow markaan jidka sii soconna laga reebteen ay xirteen. Inta kalena waxay dileen iyo waxay garaaceen ka dhigta waa laga kala hadlay. Laamiga ul iyo baakoor ee dadka masafka uga baxsay CC kaamirayaasha laga arki karaa sida hooyooyinka waayeelada laamiga gurgura ee jidka lagu garaaco, xijaabadooda dhulka yaaliin. Waa maanta masiibo culusaa meeshaas ka dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leena.
Bal ka waran banaanbixii asaa ka qabanayseen, ilaa hadda wax oo dad niila soo hala ma jiraan dowladda kamid eh?
Wax madaxa oo noo soo jawaabo malaha, wax dowladda noo soo jawaabta malahan. Shalay waa nala dilay, boorarka wiilasheena, wiilashii la laayay, wiilasheena, wiilashii la laayay, boorarkoodii aan qaadnay, sawiradoodii aan geynay. Cidna wareysatay ama xaa idin daran ama xaa idinku dhacatay ma jirto. Meesha ka tagaa nala yiri, ka teginayna dad baa nagala dilay, dhulkeena nagala haystaa. Shalay haddaan dhahnana ciidana ciidamada noola keensaday, waa nala hujuumay, xoog iyo garaacitaan iyo xabadaana nagula soo baxsay. Wax naxariistana noolama qorna, iyadoo maalin Ramadaan ay tahay oo dadka inay dartiis u sooman yihiin, kulalkaas la taagan yahay. Waxaa la isugu dar dadka xabad iyo Ilaahay kulisamkiisa.
Dadka banaanbaxaya dad la xiro ma jiro?
Haa, dadaa la xira banaanbaxayasha, dadaa laga xiray. Wiil Xuseen Faras la yidhahdaan ka aqaana, wiilka dhin karaa laga xira ogaamaane.
Oo hal wiil waaye?
Wiilkaasaan hubaa aniga oo la ogaa la xiray. Wixii kalena waxay xirtaan ku falahan inta garaaceenooda, derbiga ku wada garaaceenooda oo waxay kusoo dhaafiyeen jubbee.
Maxaa kaloo ni gaaray?
Waa duwanyaa dadka fiiqfiiqan oo murmurxay oo tuman. Gabar dhiigeeda falo raqlaada si fiican oo dhiigiga socda gabadhaas anaaba nambarkuna waa la ii sheegay nin oo maalin Ramadaan oo aan joogaa Ilaahay dartiis waa fiican. Anaa arkay nin oo masaakiin oo funaanad guduudan wata, xataa CC kaamiraasa laga arki karaa. 4 sano intay isugu tageenay qolaxda ka tumeen, odayaasha waa dileen, islaamka dhulka lagu jiiday. War meeshaas maanta waxaan bini aadamka caqligiisa saliimka aan qaadan karin baa ka dhacda. Aniga nabarka igaara mid qarsoon iyo mid muuqda waa isugu jiraa. Meel dhan oo feeryada mareynama qoray ugu muday arga kaga siiyey, ulna waa igu dhifta, babax bararkeeda waa igu yaalaa.
Arrintan maxaa naga qorsheysanaa inka?
Annaga arrintaa waxaa nooga qorshaysan intay gabar naga nooshahay inaan ku dhimano dhulkayna.
Ma laga yaabaa inaa wadi doontiin mudaharaadka?
Mudaaharaadka waa wadaynaa, hana la garaaco, hana la dilo, sida la rabaana la yeelo, ilaa noola soo jawaabo waa weli doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaah.
Ma jira wax siyaasi oo inay matalo oo aad la hadasheen ayinka dhankiina?
Annaga abgaal ismaanaan nahay, dadka meeshaan u badan siyaasiyiin badan matasho oo madaxweynaha dalkaaba annaga madaxweynaha annaga haysayna madaxweyne dalkaaba aan amar sheeganay. Ninka la yidhahdo Senator Muuse Suudiye wuxuuba annaga senator noo eh. Ninka la yidhahdo xildhibaan Islaan Xaadola xildhibaankeena ah. Ayay waxba nooma qabahayaan, ayaga noolama soo hadlin, noolama imaanin, waa la hadalnay, waa u cabanay, waa qaylinay.
Cid bini aadama cabashadeena kasoo jawaabtana lama arag ilaa hadda.
Maadaama banaanbixii hadda oo aa qabanayseen dowladda nii kala dirta meesha aa ku qabanayseen, mala yaaba inaa mar kale kusoo laabatiin?
Waa kusoo laabanaa insha Allah, ilaa nala dildilo waaba kusoo laabaynaa oo meydkeena meesha laga soo gurbiyo.
Aad waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.